أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga baratay barnaamijyadeena xaqiiqda raiska ee muuqaalkan, waxaynu runtii ka hadli doonaa qeybtii labaad ee ganacsiga Soomaalida burburka kadib, caqabadaha qabsaday. Run ahaantii, awal waxaynu ka soo hadalnay runtii burburka kadib siday Soomaalida usoo qabsadeen. Runtiina caawinaadda ugu weyn oo ay runtii Soomaalidu ay heleen waxay ahayd dadka qurba joogta oo halkaasi heeladooda wax allaale wixii u baahan yihiin usoo diri jireen. Intii muddooyinkaas kadibna isku bedeleen in lacagtaasi wadanka wax wixii allaale waxay u baahan yahay wadanka in dibadda looga keeno. Haddaba, intaanan guda gelin barnaamijkan qaybta labaad, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso in aad barnaamijkeenan runtii aad like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina in aad subscribe noogu samaysaan.
Halkani waa Soomaaliya, dhul dabeecadda hodan ku ah, waa xeebaha ugu dheer caalamka oo hirarka biyuhu isku hirdiyaan, kalluun kala jaada, argoosatada iyo tuunada moolka ay ku hodmaan ee nolol ay ka helaan. Halka ugu mudan ee loogu hagaago malmalka iyo fooxa ifka ugu udgoon.
Haddaba aan kusoo noqono, waa mahadsantihiin, aan kusoo noqono barnaamijka. Waxa weeyaan barnaamijka kani laba qaybood ayaan uga hadli doonaa. Waa qaybta labaad oo runtii barnaamijkan ah oo aan ka hadli doono habka uu ganacsiga Soomaalidu maanta uu u socdo. Habkaasna haddii uu sidaa uu ku socdo, oo qaybtii koowaad awalba aan uga hadlay, haddii uu sidaa uu ku socdo, runtii waddanka burbur ayuu ku sugan yahay. Waayo dhaqaalaha keliya oo ay helaan waxa weeyaan deeqaha wadamada saaxiibada Soomaaliya ay leedahay iyo lacagaha ay qurba joogta ay soo dirto, oo runtii kaalmadaas ay badankooda 90% ay dibadda wax ugu soo iibsadaan. Haddaba sidaad la ogyahay, waddanka deyn buu runtii marka wuu deyn baxay oo deyntii waa laga cafiyey, wax uu baxshay iyo wax laga cafiyey ayay noqotay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay runtii ay hadda ku haminaysaa sidii waddanka ay dib u dhis ugu samayn lahayd, halkaasoo sida keliya oo markaasi oo dib u dhiskaas uu ku bilaabmi karo ma aha kaalmo dibadda inay ka timaado, laakiin in ay waddanku uu amaah oo deyn ah gaarayso ilaa 27 bilyan oo dollar in uu soo qaato. Haddaba sidee lacagtaasi ay u bixi doontaa? Anigu haddeertaan in aan ka hadlo runtii ma doonayo caqabadaha yaryar oo waddanka runtii haddeertaan muddooyinkii aan haysanay oo dhan ay jireen. Caqabadahaas oo ka mid ah, sidaan idiin sheegnay, in dibadda wax kastaba laga keeno, wax soo saarkiina uu aad u yaryahay, oo waddanka waxa uu dhoofiyo waxaa ka jiro waa uun xoolaha sanadkii hal mar la dhoofiyo oo waqtiga xajka sibo, ilaa iyo waxaa kasoo gasho 900 oo milyan oo dollar. Intaa aan ka soke, waxa weeyaan wax soo saarka waddanka sidiisa kale, beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, warshadaha yararka waa 2%, 2% ama weeyaan. Haddaba sidee ma marka waddanka uga bixi karaa arrimahaas? Bal qaybta ugu horeyso, bal marka ugu horeyso mashruuca ay dowladda ay wado oo dib u dhiska ah, bal in yar aynu ka hadalno. Website-ka oo Somalia Development and Reconstruction Bank amase bangiga horumarinta dib u dhiska wadanka weeyaan. Barnaamijka u diyaargarowga maalgashiga weeye. Wuxuu leeyahay runtii koleytaba wuxuu bedelay, saan filayo, wuxuu bedelay barnaamij la oranayay oo isagana websitekiiska lahaa Gargaare, oo runtii deeqaha wadamada Soomaaliya deeqaha siiyo ugu deeqayay runtii sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, ka mid yihiin beeraha, kalluumeysiga, xoolaha.
Warshadaha yaryar iyo suuqgeynta wax soo saarka intaba. Marka website-kan runtii bangiga horumarinta dib u dhiska Soomaaliya uu loo sameeyey, website-kan baa loo sameeyey. Runtiina weli si fiican looma dhammaystirin. Waqtiga runtii barnaamijkan uu bilaamayo oo waanu ka hadli doonaa, oo qofki doonayo inuu maaragtay uu website-kan galo waxa weeyaan wuxuu garaaci karayaa waxa weeyaan waa sdrb.gov.so weeyaan. Marka barnaamijkan runtii website-kan baa loo sameeyey ay dadka kula socdaan waqtiga uu bilaabmayo maalgashiga Soomaaliya iyo deeqaha ay dowladda Soomaaliya bixin doonto. Deymahaasito oo runtii ku saleysan maadaama dowladda Soomaaliya ay maaragtay laga cafiyey deymihii lagu lahaayo dhan. Marka hadda waxa ay fursad u leedahay in ay deyn soo qaadato. Sida la qiyaasayo, deymaha ay soo qaadan doonto Soomaaliya oo wadanka dib u dhis loogu sameyn doono waa qariibo 27 bilyan oo dollar. Arrimahaas baanu ka hadli doonaa iyo siday maaragtay ay u fuli karaan iyo waqti ay bilaabmi doonaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijka kusoo dhawaada. Haddaadan naga mid noqonin, runtii waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aad like saartaan barnaamijkeena, share garaysaan, noona subscribe-na noogu sameysaan haddii aydan naga mid noqon. Waa mahadsantihiin. Arrintii anuu dabagalayo, saad ogtihiin, dowladda Soomaaliya deyn cafin ayay weydiisatay. Lacagihii lagu lahaayo dhanna runtii waa laga cafiyey. Marka deeq dambe dowladda Soomaaliya la siin maayo. Sida keliya ay dowladda Soomaaliya marka ay isku kabi karto waxa weeyaan in ay sida adduunweynaha oo kale, waxa weeyaan haddii ay dooneyso wadankeeda inay horumar ay ka sameyso amase maalgashi iyo dibadhis loo sameeyo, waa inay deyn ay runtii soo qaadataa. Haddaba deynta ugu horeyso ee dowladda Soomaaliya soo qaadan doonto intay dhan tahay waa qariibo ilaa 7.5 bilyan ilaa 20 bilyan ayay 5ta sano ugu horeyso ay dooneyso wadanka in lagu horumariyo ayay soo qaadan doontaa. Yaase fulin doono lacagahaasi lasoo qaaday? Qorshahooda fulinteeda yaase la siinayaa? Sida koleytaba shuruudaha ay ku xiran tahay World Bank oo lacagaha IMF taba koleytaba dowladda loo siinayo amaahdan waxa weeyaan in shirkadaha gaarka loo leeyahay la maalgeliyo, kana shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, warshadaha yaryar iyo xoolaha intaba. Waa waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la maalgelinayaa sida. Haddaba barnaamijkan maalgashiga ah waxay ahayd runtii in sanadkan gudaheeda ama kala barkaba in la fuliyo oo ay bilaabato maalgashiga, ganacsatada ay runtii codsiyo ay soo codsadaan. Waana arintaasna runtii waxaa moodaa hadeertaan dib inay u dhici doonto, sababtoo ah doorashooyin iyo dib iyo xagga siyaasadda oo dowladdii runtii dib ugu dhacday, doorashooyinna lagu mashquulsan yahay. Waxaana moodaa in hadeertaan haddii ay dhacdo dowladda inay 2 sano ku darsato, markaas ay u muuqato in barnaamijkanito maalgashiga horeyba laga bilaabo. Wayna arki doonaa ama haddii ay sanadka soo socoto bilowgeedana, haddii kuleytaba doorashada la galo kadib, dowladda cusub unba markaasito hirgelin doonto. Waynu la socon doonaa. Nala socda barnaamijkeena, insha Allahu tacaala. Subscribe noogu sameeya, muuqaalkeena nala socda, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.